Aan ku bilaabo dhankayga. Mudane Fahad, waraysiyo hore ood bixisay, dhexdan baan kaga boodayaa. Waraysiyo hore ood bixisay dabcan waxaad ku sheegtay inaad ka tirsan tahay ururka diiniga ee Al-Ictisaam. Sidoo kalena hadda waxaad ku sheegtay khudbadaadii hordhac ahayd in ay tahay xataa dhan diineed in laga fiiriyo arrintan. Ururkaasi, urur diimeedka eed ka tirsan tahay, isagu wuxuu si la ogyahay taageeray mowqifkan aqoonsi siinta Somaliland. Sideed u aragtaa in ururkii aad ka tirsanayd ee aragtidaadu ay ka imaanaysay, political thoughtkaaga uu ka imaanayay, uu aragtidan taageero? Aduse maxaad kaga duwan tahay iyaga?
Horta sixid yar, Ictisaam oo dhan intay meel fadhiisteen waa aqoonsigan taageersannahay horta may dhihin. Labo, Ictisaamka inta aniga ka aqaano nidaamkooda federaal waay. Qolo walba meeshay joogtay diinta waafajinaysa. Hadda qolada reer Laasacaano xaqay ku taagan yihiin, shirar bay qabanayaan, xafladay qabanayaan. Qolada Xamar joogta midnimada fiican bay leeyihiin. Macal asaf, aadaan uga xumahay Ictisaam inuu sidaas ku dambeeyo, aadaan uga xumahay. Xarako qiimo badan oo mustaqbalka dalka Soomaaliya qiimo weyn ku leh, wax badanna soo qabatay, dadkay tarbiyeysan aniga aan ka mid ahay, inay noqoto nidaam federaal oo la diimeeyey, aadaan uga xumahay. Marka kulligood horta ma ahan, taa waa sixid. Sixidda labaadna, qeybo badan oo ka mid ah mowqifka saxdaa bay taageersan yihiin, laakiin way jiraan niman Ictisaam magacooda sheegtay oo reer Hargeysa ah oo taageeray. Kuwaas si sahla waxaan u dhahaynaa taariikh xun baad samayseen, magacii islaamkana waad ku cayaarteen, magaciinana waad ku cayaarteen. Waxaa ka fiicnayd adcafu liimaan. Munkarka muxuu dhahay nabiga caleyh isalaatu wasalaam? Adcafu liimaan waa inaa iska aamusto. Adcafu liimaan inay iska aamusaan bay ahayd. Salafiyada kale oo lagu xaman jiray dowladaha inay iskala shaqaystaan oo iskala joogaan way iska aamuseenba. Salafiyada qaarna dowladahay la shaqaystaan, qaarna waxay iska noqdaan kacdoon. Kuwa kale waa iska aamuseen. Culimo fara badan oo reer Hargeysa ah way iska aamuseen. Markaan daawaday nin magaca Ictisaam sheeganaya, waa ka aad baan u dhibsaday. Xataa inaan anigu iri waa ka tirsanahay waa dhibsaday. Anu waa ka baxay hadda kama wado, laakiin qof magaca Ictisaam sheeganaya inuu yidhaahdo aqoonsigaanan taageersanahay, diintiisa kama turjumin, akhlaaqdiisa kama turjumin, dhaqankiisana kama turjumin. Waxaa u habboonayd adcafu liimaan inuu iska aamuso. Hadduu aamuso ma dembiba? Dembi ma ahan, waa mowduuc kale. Laakiin inaad taageerto, inaad dembi taageerto, inaad khalad taageerto, inaad maanta waxaan ka hadasho, taariikh xun oo fool xun waay. Munaasabaddan waxaan rabaa marka inaan u mahad celiyo culimmada suufiyada, weliba culimmada suufiyada reer Hargeysa. Kuwa la xiray waa ayaga ee mowqifka xaqaa sheegay, mowqifka cadaaladdaana sheegay. Weligoodna ayagaa taariikhda islaamka markii lagu soo duulo islaamka difaaci jiray, ummadda markii lagu soo duulana difaaci jiray. Kooxda aad ka tirsan tahay hadday khaldanto waa khaldan tahay, waana dhigi karto. Sidaa darteed culimmada suufiyada kuwa Xamar joogana mowqifkooda wuu fiican yahay, kuwa Hargeysa joogana mowqifkooda wuu fiican yahay. Laakiin Ictisaam kuwa Xamar joogaa fiicane, kuwa Hargeysa jooga mowqifkooda ma fiicnayn. Waxaan kaloo fiicnayn kuwa kalena kuwaas waa qaldan yihiin maysa odhanin, shib bay iska dheheen. Xarakaadka islaamiga Soomaaliya joogana waxyaabo noocaasa markay soo maraan sidaan oo kale qaarkood imtixaanka ugu dhacaan. Marka saaxiibaday waaye, laakiin imtixaanka way ku dhaceen.
Dhanka kale, haddii aanu nimaadno aqoonsigan ay Israel siisay Somaliland, sida la ogyahay heshiis baa la gaaray, wax ku qornaa weli cidima ma kama warhayno. Maxaad ka warhaysaa ase taliyihii hore sirdoonka ahaan? Maxaad ka ogtahay heshiiskan la gaaray? Ma ku jiraan hub military? Ma ku jiraan saldhigyo military? Maxaad kala socotaa?
Yani waxaan u dhigaynaa maxay faa'iideen oo ay helayaan? Waxba, waxbana ma faa'iidi doonaan. Technical lama siinayo qalab ah, awood ciidan looma kordhinayo, waxba looma siin doono. WhatsApp callkaasay ka bilaabataa, ayadayna ku dhammaataa, iyo booqasho tahriib ah oo dhowr meeloo inta lasoo marmaray dalaq lasoo yiri, haddana tahriib lagu baxay. Wax kaloo la siin doona ma jiro. Israa'iilna ayadaa meeshaan timid, ayadaa waxay u timid taqaana. Waxaa kaloo muhiimka waxaa waa in laga hadlo maxay Israa'iil faa'iiday. Israa'iil waxay faa'iideysaa base military, meelay ciidan ka samaysato. Waxay faa'iideysaa qalab technical ah waxay dhigato oo ay badaha ku controli karto. Waxay faa'iideysaa inay keensato system intelligence ah, wax badan oo xoga intay hayso in ka badan ay ku heli karto. Wax loo celiyana ma jiro. Hadda bilmunaasabana Israa'iil lacag ma bixiso, budget support ma bixiso.
Mashaariic ma bixiso, horumar ma bixiso, waddooyin ma dhisto. Yacni hebel ha habaabay, xaguu u habaabay? Xataa meel loo habaabo ma ahan. Adduunkii siduu ahaan jirayna ma ahan. Sidaa darteed documentiga haddaad dhegaysatana wax ay heleen kumaba qornaba. Waa adi dowlad baa tahay, dowlad baa tahay unbaa telefoon laga dhahay un. Shalay markuu Muuse Biixi Abiy Axmed intuu u tagay uu la saxiixanayana wax la siiyey kuma qornayn, wax laga qaatay bisaa ku qoran. Wuxuu asagu Muuse bixinayo unbaa qoran maahane wax isaga la siinayo xataa waa ku ictiraafnay Abiy Axmed uma qorin. Waa markaan shaqada bilaawno kabacdi baa waxaan ka fikiraynaa inaan ku ictiraafno. Intaasaa lala sacbiyey oo loo mashxaraday oo wax weyn loo arkay. Waana ku mahadsan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh xilligii hadda uu jooga weeye, shaqo fiicanna wuu ka qabtay, ummadda Soomaaliyeedna way ku garab istaagtay. Sidaa darteed hal shay oo maamulka hadda jira iyo shacabka reer Somaliland kaba soo qaad waa la habaabaye, aqoon baan laga heli doonin, qalab baan laga heli doonin. Wax yaroo sirina waa idin sheegaya: Israa'iil waxay haysato cidna kumaba aamintaba, waxay cidna waxuma dhiibataba. Sidaa darteed waxay haysatana ku aamini mayso, waxay bixisana maba haysaba. Marka isaga unbaa wuxuu bixinayaa dhul, isaga unbaa wuxuu bixinayaa strategic meel ah, isaga unbaa wuxuu bixinayaa wax alla wixii xataa qarsoodida loo sheegaya bannaanka uu ku bixinaya.
Adaa mudan, Fahad. Dhanka kale, joogitaanka Israel Somaliland sidaan ognahay waxay kulaashaa Badda Cas, Baabulmandab baa ku yaala, maraakiib ganacsi baa halkaasi isaga gudubta. Tani dhanka dhaqaalaha marka laga eego joogitaanka Israel cadow badan bay ku leedahay caalamka, gaar ahaan Asia iyo waxaa weeye Soomaalida Asia aan idhaahde iyo duulka dowladaha Carabta. Siday tani saameyn ganacsi ugu yeelan doontaa dhanka ganacsiga marka laga fiiriyo iyo dhaqaalaha?
Horta qof takhasus ku lahaa dhaqaalahaba fiican inuu su-aashaa ka jawaabo, laakiin aniga fahamka guud aan ka haysto, dagaalkii Gaza markuu socday oo Xuutiyiintu meelahan wax ka tuureen, marinkan dhan wuu baaba'ay. Waa la socotiin aan u malaynaya. Waxay noqotay badeecooyinka in la soo wareejiyo oo meel dheer laga soo wareejiyo. Waxaa jiro sheeko kaftan ahoo nin degdegsan baa masaajid soo galaa layidhi. Marka imaamkii baa sujuudda aada ugu dheeraaday. Marka ninkii degdegsanaabaa intuu u yimid oo wuxuu yidhi: "Aniga waana dhibtou dha, meel baan ku degsanaa, sujuuddiina waad nagu dheeraysay, shaydaanaan dhibayuu dhah." Sheekho wuxuu yidhi: "Dhibkii aad shaydaan ku haysay annago ay soo gaaray." Waa dhaweyd baan buug inta qoraan buuggi daabacay, Xamar baan rabay inaan usoo diro. Waxaa la yidhi: "Haddaad kaargo ku dirayso 4 bilood ay Xamar ku tegeysaa, Turkigaana laga soo diraya." Marka anigaa buuggayga ka dareemay intaan wax kaleba la gaarin. Israa'iil baa halkan fadhida, badeecooyinka iyo dhaqaalaha iska daa, waxa ka muhiimsan waa amniga. Qof walba wuxuuba ka baqayaa xogta alaabta meesha u maraysa xataa in la ogaado. Wuxuu ka baqayaa marinkaas sida uu loo mari karo, dhibaatada uga dhalan karto. Marka meeshii isu bedeli lahayd inay noqoto jannadii adduunka baa waxay isu bedeli doontaa khatar qof walba siduu isaga maareyn lahaa ama uga carari lahaa ee u timaado. Midaan kale qof takhasus u leh baa fiican inuu aada uga jawaabo.
Waa sax weeye. Su-aalaha u badan dhankiinay la jiraan. Waan ogahay meesha miiska waxaa fadhiya akhyaar badan oo su-aalo badan oo macquula qabta. Si aanan u noqonin qofka idin hadla, waxaan rajaynayaa inay su-aalo macquula oo la xidhiidha mawduucan keliya ay ka soo bixi doonaan fadhigan. Waxaan rajaynayaa marka qofkii su-aal qaba inuu gacanta taago, deedna aynu dooranno qofka aynu rabno inaan su-aasha siino. Qofkii su-aal qaba gacantu taagi, den waan dooranaynaa. Ninkan dhallinyarada ah oo safka labaad, qofka labaada, microphoneka.
Su-aasheedu waxaa waaye, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud daraad doodiis wuxuu ku sheegay mar la wareysanayay haddii loo baahdo Somaliland in la soo celiyo, haddii laga maarmi waa micnaha hub in la adeegsado in lala dagaalamo oo lasoo celiyo oo qaab awoodeysan loo soo celiyo, bal maxaa ka dhalan kara haddii si awoodeysan loo soo celiyo oo Somaliland la weeraro, ayadoo hadda la ogyahay waxay ka gadoodsan tahay oo ka maqan tahay ay yihiin gaboodfalo hore loogu sameeyey? Waa mahadsantihiin.
Laba su-aalood baan rabaa inaan weydiiyo taliyaha. Maxaad ka og tahay siduu ku bilaabmay iyo dowladaha kala shaqeeya Somaliland xiriirka lama filaanka ah ee Israa'iil iyo Somaliland? Su-aasheeda labaad, maadaama aad xoogaal u tahay arrimaha gobolka, arrimaha juqraafi siyaasadeedka, qadiyadani ammaan ahaan iyo siyaasad ahaan iyo caqiid ahaan haddaan xal loo helin, saameyn intee leeg ayay ku yeelanaysaa gobolka Geeska Afrika?
Ani Madaxweyne Xasan Sheekh inuu yidhi waa hubaan u adeegsanaynaa ma maqal, ma dhegaysanin. Waa sax iyo waa khalad midna oran maayo, maba awoodaba. Marka waqti ha isaga dhuminin, tabar uu hadda ku meeshaas military ku aadana ma hayo. Doodda meeshaas taaganna dood military maahane, waa dood caqli iyo maskax u baahan iyo in laga doodo iyo isu caqli celin u baahan. Shacabka reer Somaliland waxay u baahan yihiin godkan lagu riday in la tuso inuu meeshaan god yahay. Aniga hadda kaftanka idiin sheegayo, taleefonkii 35 sana la garaacayo, war shaydaan baa qabtay in la dhaha bisay u baahan yihiin oo shaydaanka laga naaro. Marka weerar ciduu xal u yahayna ma jirto. Qadiyaddu markay fikir iyo maskaxdu khaldantana, maskaxda in la toosiyay u baahan tahay maahane, waxba uma tarayso hadda in la aado. Madaxweyne Xasan Sheekhna intaan anigu kaba aqaano hadda inuu weerar umana diyaarsano, dabeecaddeedana kuma aqaano. Cadaaladdu way fiican tahay. Hadduu hadda ciidan haysan lahaa xataa suu weerari lahaa, dabeecaddeeda kuma aqaano. Marka khudbaddii qornayd unbaa ku leexatee, u malayn maayo qorshe hadda isku aadan inay jirto. Dowladihii waxaa tiri ka kaalmeeyey, dalaaliina ka kaalmaysay, ama dowlado ha ahaadaan ama qof ha ahaadaan. Cirana nin u diyaarsan buu ahaa in la dalaalo. Marka qofkii waddankiisa dalaalayo waa la dalaalayaa. Hadda dowladahaas magacyadooda ma rabo inaan sheego, laakiin waa taqaanaan, iga leexiye, waxba hay weydiinina. Gobolka say u saameyneysaa? Hadda gobolka waa iga wada aamusay, waa aragtay. Etoobiya waa aamustay, Kenya waa aamustay, dowladii dariskaa waa wada aamuseen. Maxay u aamuseen? Way ogyihiin waxaa meeshay ku dambeynayso. Etoobiya maanta ayadaa problem fara badan ku furan yahay, ma dooneyso in regionka isla sii holco. Dowladaha kalena waa sidaas oo kale. Marka regionku waa ka caqli badan yahay inuu god noocaana ku dhaco. Nimanka hadda madaxda ka ahna, gaar ahaan regionka hadda ay ka suurtagalba tahayba ama lagaba filan karaba, waxaan filayaa inaysan kana fikiraynin kana sameyneynin, gaar ahaan Etoobiya iyo Kenya. Mana u malaynayo inay halkaas aadayaan. Waddan walbana duruuf dhaqaale, duruuf siyaasadeed iyo duruufaa jira. Aamuskoodana waxaa laga yaabaa inay ku dhex wareereen labadii dhinac, qoladaana saan sameeye la yidhi, qoladaana saan sameeye la yidhi. Inay aamuseenna annaga laftigeenna faa'iidaan ku qabnaa, sababtoo ah midii saxda ahayd baa soo haraysa. Marka Meles Zenawi baa laga sheegay Somaliland haddii cid aqoonsanayso, qofka u dambeeya xataa ma noqonayo dhah, kan u dambeeya oo aqoonsanaya xataa aniga ma noqonayo yiri. Marka meeshan regionkan waa meel waa la isku hahayaa maahane, mar haddii la fakiyo cid soo celin karta ma jirto.
Dumarkana su-aal way weydiin karaan. Barrow baa halkaa uga jeeda, microphoneka hal mar uge.
Qadiyadaha waaweyn oo noocan oo kalea markay dhacayaan, xafiiskaa ka soo shaqaysaya wuxuu yahay kan ugu muhiimsan oo ka shaqeeya. Had tusaale oo kale, global world orderka wuu isbedelayaa guud ahaan adduunka, wixii dhacayoo dhanna wax markhaati laga yahawa. Syria, nimankan la yidhaahdo Israel iyo saaxiibadood, ururadooda waxay doonayaan waddamo fara badan inay kala jiraan, laga soo bilaabo Libiya, Yemen, Syria waxaa ka soconaya markhaati ka nahay. Mashaakilkii Soomaaliya u yimid. Qadiyadaha infisaaliga marka la joogana, waxa ugu weyna indhaha ku haya waxa waa dowladaha la raba in laga go'o. Meeshii aad joogto oo kale waxay u sameeyaan xafiis, ama sirdoonka ay yidhahdo waxay u sameeyaan xafiis si gaara ula socda waxyaabaha ka iman kara. Tusaale oo kale, Shiinaha waxa ugu weyn indhahay ku hayaan waa Taiwan, waxaana loogu dhicilayaa Taiwan in la aqoonsado waa hanaanka sirdoonka Shiinaha uu u shaqeeyo. Annaga wixii dhacay, haddii ay noqon lahayd warbaahin iyo haddii ay noqon lahayd dowlad iyo haddii ay noqon lahayd mucaarad, mar keliya ay shoog nagu noqdeen. La arkay Somaliland, Ciro iyo ninkii ahaa Netanyahu oo telefoon ku wada hadlaya oo WhatsApp call sidaad u dhigtaba ka wada muuqanaya. Laakiin saacado ka hor markii ay Somaliland u yeereen wariyaasha yidhaahdeen ictiraaf baa soo socda, ayaa lagu baraarugay. Signals badanaa baxay. Maraykanka oo kale qolyo loobistayaalaha ka shaqaynayay, wargeysyo fara badan oo Maraykan ka soo baxa oo foreign policyga qorana way tilmaamayeen. Maxay tahay nugeylka sababaya Soomaaliya in dhinacan infisaaliga ama waqooyi galbeed ay u fahmi waayeen arrintan mar kaliya shoog u noqotay? Ma innagaa dabacsan? Ma sirdoonkeenna ka kori laha in waddada Maka Almukarama iyo waddooyinkeenna ciyaal bistoolada u dhiibo? Mase siyaasadda ayaan la ogeynba amniga in laga hago? Maxaa naga qaldan? Taasaa u baahan in la fahmo.
Aada mahadsantihiin. Haddii aan su-aasheeda u guda galo, markii laga hadlayo arrintan aqoonsiga Somaliland, waxaa ka horreeyey qadiyad kale oo la xiriirtay in ay MOU-gii Abiy Axmed iyo Muuse Biixi dhex maray. Hanaanka iyo hadda dowladda u wajahayso arrinta ictiraafka Somaliland iyo sidii u wajahaysay MOU-gii Muuse Biixi iyo Abiy Axmed, waxa ay u muuqataa inay isku si ay dowladdu u wajahayso marka laga hadlayo dadaalada dibadda ah iyo kuwa gudaha intaba. Maxay labadan qadiyadood ku kala duwan yihiin? Maxay sidayse tahay in ay ku kala duwanaan karaan hanaanka loo wajahayo, haddii ay noqoto lobbying-ka arrimaha dibadda iyo dowladaha caalamka in lagala hadlo in arrintan aan la dhaqan gelin, iyo farqiga u dhexeeya labadaas qadiyadood ee dhacay? Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo hal su-aal oo local ah. Fahad Yaasiin, waxaad ahayd taliyihii NISA xilligii dowladdii hore, muddaad dalka ka maqneed, dhawaanaad soo laabatay. Madaxweyne Xasan khudbadaada gabagabadeedii waad ku weerarto, waxaa tiri madaxweynuhu wuxuu rabaa wax walba in sida uu rabo ay u dhacaan. Tusaale ahaan arrintan wuxuu rabaa qadiyaddan in la garab istaago, haddana wuxuu rabaa inuu wixiisi hore uu iska walaaqdo. Maadaama aad maalmahan joogtay Muqdisho, maxaad aad is leedahay dowladda Madaxweyne Xasan way u qabsoomeen? Gaar ahaan amniga Muqdisho kale, waxaa la sheegaa in xilligiina uu aad u liitay markii aad hay-adda joogtay, haddana isbedelo badan ay ku yimaadeen. Madaxweyne Xasan maxaa horumara oo uu dalka gaarsiiyey intaas oo aad u qiraysaa, Fahad Yaasiin? Aad amaastiin.
Aniga intaan ogahay, dowladda Soomaaliya waa ogeyd ictiraafkaas inuu soo socdo, waana ka warqabtay. Weliba waa loo soo sheegay, weliba dowlado kaloo lagala hadlay baa usoo sheegay. Hebel baa ogaaya, hebel baa ogaay, hadda ma oranayo, laakiin madaxda qaranku way ogaayeen. Maxay uga hortegi waayeen? Horta su-aasha cidda la rabo inay ka jawaabaan waayo. Laakiin ma u malaynaysaa ninka kiiska Kismaayo ee Jubbaland manage gareyn waaye, maamuli waaye, inuu Israa'iil maamuli karo? Ma u malaynaysaa ninkas 4 bilood u dhiman tahay hagaajin waaye habkii dowladnimada Soomaalida ay kusii socon lahayd inuu hagaajin karo? WhatsApp callka ka hor inuu garan karo, war intaan teleefon ku dhicin dadkaaga sii nidaamso oo waxaaga sii nidaamso? Su-aashay taa in la isweydiiye waxaa waaye, way dhacday, kabacdi maxaa la qabtay? Waa su-aasha uu sheegay Xaafid, soo maa? Kabacdi maxaa la qabtay? Tii Etoobiya, labada su-aalood baa isdhex gelinaya, iyo tii hadda Israa'iil. Tii Etoobiya markay dhacday, madaxweynuhu guddi buu magacaabay, guddi qaran ah. Cabdiraxmaan Caynte oo wada taqaanaan baa guddoomiye looga dhigay. Dad khubaro ah oo wanaagsan oo Soomaali ah la aruuriyey. Middaan hadda bil baa sii dhammaanaysa. Wax la qabtay marka laga reebo wax naloo qabtay, dowladda Soomaaliyeed maxay qabatay? Guddi ma magacaabin, shirweyne ma qabanin, arrinta kamay dhigin arrin qaran, taladii may dhihin miiskaan saarnay, waxaan talahana laga weydiiyo maysan dhihin. Hal maraa golaha samata bixinta loo yeeray, ayaguna waxay dhaheen, "War madaxweyne namidee." Asna wuxuu yidhi, "Dib iigu dhiga, mar kalaan idinkala sheekaysanaya wixii localka ah." Marka maxaa hore looga qaban waaye? War dabkii wuuba dhacaye, ilaa haddeertaan xataa guddi qaran in loo saaro waa la awoodi waaye, xataa hal shir in loo qabto waa la awoodi waaye. Adduunyadiiba dhan baa inta nagu soo yacday, waxay haddana leeyihin, "Maxaa idin qabanaa?" Xataa waxaan durayaa capacity-ga looga jawaabi karo fursadda aan haysanno aada u ila liitaa aniga, kartidiisa xataa waa ila liitaa. Waxaa kuu soo haray mukhaabaraadku adduunyada oo dhan national agendaha sida madaxweynaha u yaqaano bay shaqada koowaad xoogga saaraan. Marka madaxweynaha Soomaaliyana national agenda waa inuu u aqoodaa dadkiisa inuu isku hayo, dadkaaga inay midaysan yihiin waa ajandaha koowaad. Inta hadda kaasii socoto maahan, inta kale sidaa isugu keeni lahayd waa agenda. Markaan si runa idinkugu sheego, Laascaano madaxweynaha tegey, waa ku faraxsanahay aniga inuu tegey, waana ku taageersanahay. Laakiin WhatsApp callka ka hor ma u socday? Ma aadi lahaa intaan Netanyahu telefoonka soo dirin? Meeqaa firdhiya sugaayay inuu yimaado? Maray isku dantay oo asaga laftigiisa caleemasaarkiisa uu ilaabay baa Ilaahay Netanyahu ka soo hadalsiiyey. Hal maraa la wada orday, waa la tegey. Meesha marka loo dhimanayo qorshaan jirin, maskax baan jirin.
Haddaadan adi qorshe lahayn oodan doodda Hargeysa geynin, doodda Xamara imaanee. Haddii madaxweynaha maalintii Firdhiye la doortay uu tegi lahaa, wax badanaa laga yaabaa inay dib u dhici lahaayeen. Waa laga yaabaa inay dib u dhici lahaayeen. Hadduu hadda ficilo kale sii sameyn lahaa, waa laga yaabaa inay wax isu noo hagaagi lahaayeen. Marka xataa xafladaha aan tegayno oo caleemasaarada aan tegayno waa mid loogu jawaabayo Netanyahu, laakiin Firdhiyaa ka faa'iiday iyo maamulka Waqooyi Bari fursad Ilaahay cirka uga keenay waa. Marka ka hortag dowladdu ma leh, ka dabatagna ma leh. Qof bini aadamka naturekiisa waa inuu ka dabatag leeyahay. Su-aasha kale waxaa waaye, maxaa dowladda u qirsan tahay? Wax badanaa u qirsanahay. Haddaba inay soo baraarugtay waa u qirsanahay. Go-aano fara badanoo hadda ay kusoo aniga maalin dhawed lahaa caawa birmada Xasan Sheekh, wax badanaa u qirsanahay inay qabteen. Amnigaa kuu soo haray. Amniga saddex doodood waay. Dooda koowaad, amni inuu magaalada Muqdisho ka jiro, amni fiican yahay, aada u wanaagsan yahay, dadka muwaadiniintana u fiican yahay, meel fiicanna la keenay, waa ku ammaanaynaa, waa qiraynaa keliya maaha, waa ku ammaanaynaa. Hay-adaha ka shaqeeyaan ku ammaanaynaa, nabad sugiddaan ku ammaanaynaa, booliskaan ku ammaanaynaa, dowladdaan ku ammaanaynaa, waana ku garab taagannahay. Saa darteed ninka hadda dhaho magaalada Muqdisho amni ma ahan, waa arkay mucaaradka qaarkood oo dhahaya magaalada amni ma ahan. Marka amnigaas ay ka hadlayaan aniga ma aqaani, xaqiiqadaa la rabaa. Waxaa jira kaftan yar baan idiin sheegaya. Nin oday oo dhintay, Allah u naxariistay, Maxamed Dheere la yidhaahdo, baa magaalada Jowhar oo muddo laga haystay buu yimid. Marka nin baa intuu yimid uu dhahay, magaaladan shalay amnigay ahayd, nabaday ahayd, barwaaqay ahayd, marka amnigeeda inaad ku haysaa lagaa rabaa. Ani shalay amni ima ahayn, uu dhahay, galabtii amnigeeda ay bilowday, adigay amni ku ahayd. Marka mucaaradka qaarkiis waa rabaa inay qiraan haddii amni laga shaqeeyo in amniga loo qiro. Waxaan kaloo rabaa inaan mar walba ku celceliyo, wixii wanaagsan ha la qiro, wixii fiicanna ha laysku taageero. Qodobka labaad waxaa waaye, annaga dowladdanadii waxaa la dhihi jiray amnigay ku fashilanta. Horta kuwii dhihi jiray waay kuwa hadda xarooday. Kuwii dhihi jiray magaalada amni ma ahan, dhibaataa ka jirto, ayadoo nabad ay jirto. Statistikada haddaa ku laabataan, xilliyo dhaadheeroo muddo dheeroo magaaladan amni ahayd siday hadda u tahay amni ahayd baa jirtay, laakiin waxay odhan jireen amni ma ahan, balaayaa jirto. Marka horta qoladii ugu qaylo dheereed baa naga xarootay oo ayagana meeshii ku xaroodeen. Laakiin annaga akhlaaqdoodii ma yeelanayno, sidoodii uma dhaqmayno. Amniga waa ku fiican tihiin, shaqo fiican baa ka qabateen, waana idinku garab taagannahay. Inta aad nooga baahan tihiinna waa idinku garab taagannahan leenahay. Qodobka saddexaadna waxaa waaye, wixii dowladdii hore ka soo shaqaysay, anugu aan xilliga aan joogay hay-addana shaqooyin badan laga soo qabtay, hadda waa lasii dhammaystiray. Kaamirooyinka waa lasii dhammaystiray, ciidamada ilaalada shacabka waa lasii dhammaystiray, infrastructuradii aan samaynay. Haddaa xusataan, dad hadda dowladda Soomaaliya madax ka ah, maalintii aan kaamirooyinka magaalada ku xireynay, warbaahinta qaar waxay soo qoreysay baalayaashii Fahad Yaasiin oo Yaasiinka la saaray, Shabaab baana qarxiyey. Warbaahin aad taqaanaan oo Soomaaliyeed baana soo qortay oo dhahaysa baalayaashii Yaasiinka la saaray. Baalaha maanaa iska leh, waa kan hadda shaqaynaya. Aniga ma lahayn, xoolo aan leeyahayna laguma bixinin, axsaan aan leeyahayna laguma samaynin. Soomaalaa iska lahayd, Soomaalaa samaysatay. Marka falsafooyinka la rabo in la bedelo, akhlaaqda siyaasiga oo la bedelay ka mid tahay. Waxa nationalka baalla halkaas yaalla wuu harayaa, kan jooguu ka dambeynaya, midka kusii xiguu ka dambeynaya. Carabta waxay tidhaahdaa, low daamat ligayrika lamaa wasalat ilayka. Haddii kii kaa horreeyey oo iskaga joogi lahayd, adimaba kuu timaadeenba. Marka laga yaabaa haddii raggaas waagay aad noogu qaylin jireen meesha inaysan imaanaynin bay aaminsanaayeen. Annagu laakiin aan ku noqonayna aaminsanahay. Marka si fiican baan u hadlaynaa. Waa mahadsantihin.
Aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland markuu soo baxay, dad badan baa hadlay, mawaaqiftoodii caddeeyey gudaha iyo dibaddaba. Dadka mawaaqiftoodii caddeeyey waxaa ka mid ahaa siyaasiyiinta Somaliland ee halkan jooga. Maybe aniga af Soomaaliga inuusan ku filnayn inaan fahmo mowqifkoodii rasmiga, markaa waan fahmi waayey. Markaadna waxaan jeclaan lahaa inaad bal mowqifkoodii aad waxaad ka fahantay aad inoo sheegto. Sidoo kale, saameyn intee la eg bay leeyihiin siyaasiyiintaasi markii ay timaado inay isku soo dhaweeyaan labada koonfurta iyo waqooyiga? Waa mahadsantahay.
Su-aasheedu waxay tahay, arrintaanu markay soo baxday waxay Soomaaliya heshay saaxiibo dalal daaya aad sheegtay isbahaysay samaysmaayay, mid ka mid ah oo dabcan danahooda ka arkay, amnigooda qowmiga ah ka arkay, inay Soomaaliya garab istaagaan.
Adoo fiirinaysid Soomaalida siyaasaddeeda, habdhaqankeeda, kala qaybsanaantayna gudaha, se hadda ay sheegaysay madaxweyne goboleedyadii diidanaay iyo siyaasaddayna gudaha ee ku dhisan iyo yeeli maayo iyo isdiidada dhexdayna, haddii ay dhacdo inaan fursaddaas ka faa'iidaysan weyno, dalalkaasu hadda ay rabaan inay nagu garab istaagaan, sanad, 2 sano kadib ama 3 sano kadib ama sanado kadib ay gaaraan xaddii ay naga niyad jabaan, ma laga yaabaa inay fursad u noqoto, maxaa la yidhahdaa, Somaliland laftirkooda ay dhahaan de koonfurta waxba kama soo socdaan, dowladnimo kama soo socoto, hore uma socdaan, danahaynii weli khataray ku jiraan, maybe inaan dhinacan kale inay dhinaca kale ka fikiraan may dhici kartaa? Maxaase nagu dhici kara haddii oo ay niyadjabkaas u yimaado?
Siyaasiyiinta Somaliland inta la yaqaano ee muuqata ee xisbiyada leh, mid yiri kabahan ka soo cararay markaan maqlay waana la ictiraafaya, kaas waa taqaanaa soo maa? Telefoonkii qaldanaayo shaydaan ku dhacay buu usoo cararay. Iyo mid kaloo yiri Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam Israa'iiliyiin buu heshiis la geli jiray. Nebi iyo Israa'iilna xaggee isku arkeen? Waa jaahil taariikhda Islaamka xataa aan aqoonin. Yahuud la deganayd bay say u wada noolaan lahaayeen uu Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam kala heshiiyey oo uu siiyey xuquuq la mid ah xuquuq muwaadinnimo oo uu difaacayo sida uu u difaacayo muslimiinta. Saa darteed qaanuun almadiina bay ku dhisnayd inay xuquuq wada helaan. Markaasuu inta meel soo istaagay wuxuu leeyahay nebigaa Israa'iiliyiin la heshiiyey. Adiga haddaa iska kharimayso oo shaqooyin qabsanaysaa, nebigaas oo dhex gelin waxaa qabsanayso qabso. Hal nin baa jira oo ilaa hadda aanan codkiisa maqal oo aamusay oo shib yiri oo mowqifkiisa ka warqabo. Magaciisa haddaan sheegay waxaan ka baqaa intay hadda u daataan inay pressure saaraanoo wax kale ka hadal siiyaan. Marka isagana magaciisa ma sheegayo, laakiin hal nin baa ka aamusay. Badankood waxay raaceen mowqifkaasay raaceen. Qaarkood raalli kama ahan, kumana qanacsana, laakiin waxay u maleeyeen buuqan jira inay taageeradooda ku lumayso. Mararka qaar ninka siyaasiga ah hadduu u maleeyo shacabkaaga waxay ka xanaaqsan yihiin iska aad. Waa waxa daaya culammada aan ka sheekeynayna waxay ku dhaqmeen. Sheekh la yidhaha Sheekh Ibnu Cuthaymiin baa waxaa la weydiiyey: "Antum culamaau sulta, culammada dowladdaa tihiin," baa la yidhi. Wuxuu yidhi: "Culamaau sulta hadday jiraan, culamaau shacbna waa jiraan," u dhahay. Wax allaale waxay shacabka rabaan waa xalaal u dhahaya. Marka qofka hogaamiyaha ama diin hogaamiyaha ku noqdo ama siyaasi ha noqdo ama wax kale ummadda ha ku hogaamiyo, waxaa la rabaa waxa saxda inuu u sheego. Badankoodu mowqifkaasay taageereen. Qaarkood ha ku qasbanaadaan, qaarkoodna ha ka aamusaan. Waxaa soo hartay su-aashii kale oo haddii laga faa'iideysan karo. Koonfur hadday ka faa'iideysan weyso oo dowladda dhexe ay ka faa'iideysan weyso, khasaare intaan ka badanaa nagu dhacayaba. Midaas keliya aad sheegaysa maba ahaba, khasaarooyin waaweyn baa nagu dhacaya. Waana waxaan caawa o dhan lahay, war fursaddan ha laga faa'iideysto. Somaliland ma loo noqonaa? Inta Israa'iil la joogto cid u noqonaysa ma leh. Waa isku dulqurmaynaa maahane, cid u laabanaysa inta Israa'iil la aaday ma jirto. Leanna meeshan khataraa ka soo socota, khatar jiritaan baa ka soo socota. Dowladuhu waxaa la dhahaa marna calaaqaad baa ka dhexeeya, marna waa dan wadaag, marna waa isku masiir. Yacni dowlado fara badan baan maanta isku masiir noqonay, waana fursadaha aan daaya ka sheekeynayey ee dahabiga ahaa ee noo yimi. Marka mar loo noqonayo ma jirto. Haddii loo noqonayana Israa'iilta weyn baa la aadaya oo lala soo heshiinaya, ma ahane nin halkaan oo telefoon WhatsApp haysta cid u imaanaysa oo la hadlaysa ma jirto.
Waxaan qabaa madafaad, waxaan ku weydiinaa mudaxileedka dowladda oo aad u kooban iyo gaabka badan imaan karo oo Soomaaliya doorashadeeda iyo tii baarlamaanka labada aqal, tii madaxweynaha, isjijiidka khilaafaadka Soomaaliya dhexdeeda sida Jubbaland, Puntland, caqabadana hortaagan iyo culeyskana saarno oo tan hadda oo arrinta Israa'iil, wadamadii tusaale ahaan waddanka inta ka saarnay saameyntiisa, sidee gaabkan hadda dowladda ku soo socdo sidee looga hortegi karaa culeysyadaas? Midda labaad, siyaasaddeena oo caadifiga inta badan oo ku dhisan caadifadda, aan ka hortag iyo istiraatiiji fog aan lahayn, ka waran dowlado hadda aamusan sida kuwa deriska aamusan, tan Maraykanka waa nafteeda ayaama intuu Trump joogo isbedelayso, ka waran haddii si fudud aan aqoonsi kale aan filayn sida Israel camal oo imaado, qaabkee loogu hortegi karaa ka siyaasiyiin ahaan?
Waxaan kasoo jeedaa gobollada waqooyi, dadka Israa'iil loo dhiibay baan nahay.
Ilaahayna Israa'iil waa naga qaban karaayo, dad muslinaan nahay. Laakiin waxaan weydiinayaa Khaliifka Fahad, Madaxweyne Ciro wuxuu u socdaa Talaabiib maalmahan. Dowladda Federaalka Soomaaliyana ilaa hadda, iyadoo og inuu Talaabiib u socdo, wax xala oy ka soo saartay ama ilaa hadda ay ku wajahday xaaladaas ma jirto. Sidii loo dhayalsaday, iyadoo la ogaa in Israa'iil aqoonsanayso Somaliland oo laga warqabay, haddana Talaabiib buu u socdaa. Oo de Israa'iil waa nimanka aan xishoonayne muslimiin. Waxayba heleen dad muslina oo waxay idhaahdeen waxaan helnay dad muslin oo nagu faraxsan baan soo helnay, waddan muslin oo nagu faraxsan. Waana runtooda, de wixii waqooyi ka dhacayay dee farxad way dhaaftay. Annaga haddaan nahay gobollada waqooyi horta mana taageersanin, taageerana uma nihin. Axmaarana shalay waa diidnay, Israa'iilna waa diidanahay. Laakiin dowladda federaalku siday u wajahaysaa haddana aqoonsigaa xigee WhatsAppka kabacdi ee haddana uu Ciro ku tegaya Talaabiib ee weliba si official loogu casuumay?
Midda muddaxileedka la xiriiro oo khudbadeediina way ku jirtay. Marka taa dhowr jeer baan ka hadlay, kuma noqonayno. Intii aan sheegay un waayo madaxweynuhu inuu usoo noqdo xalkii, loo midoobo, dadka Soomaaliyeed loo abaabulo. Intii hore aan u sheegay baa ku filaanaysa. Su-aasha labaad waxaa waaye haddii dowlad kale aqoonsato. Cagsi aan u dhigna marka hore, waa nimanka caqligooda keeni waayey xataa Israa'iil qolo iska soo hormariya, qolo kale oo Israa'iil ka soo horeysa bal horta hayda aqoonsato. Markaas Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya rafaadsanaan lahayd, see loola dhaqmaa, see la yeelaa, maxaa la sameeyaa? Ayaguna niman wax helay bay u ekaan lahaayeen, niman wax helay bay u ekaan lahaayeen. Hadda qof kasta oo is aqoonsada maamulkan hadda meesha ka jira waa qof Israa'iil ay kasoo shaqaysay, khadka Israa'iil unbuu ku jiraa un, khaanad kale oo la gelinayo ma jirto. Haddii aad la socoteenna, waan rajeynaya la socotaan, markii warkan soo dhacay waxaa la dhahayay afar dowladood oo kalaa la socota, qaarkood magacyaa la sheegayay. Markii warka Israa'iil soo baxay oo jawaabtii dunida ka timid oo cid walba ka timid la arkay, qof walba meeshiisu uu ku hakaday, uu ku istaagay. Sidaa darteed ictiraaf sida lagu helo iyo siduu ku yimaado waa arrin sharaxaad dheer u baahan, oo aniga war ka bilaabay, waa arrin legal ah oo sharaxaad dheer u baahan. Laakiin Kosovo hadda dowlado badan baa aqoonsan, golaha UN-ta lagama aqoonsana, waxna uma dhammaystirmin. Sidaa darteed aqoonsi sidiisaba Xamar uu ka yaalaa, meel aan Xamar ahaynna waa un telefoon meel khaldan loo diray, wax natiijo ah oo kasoo dhalanaysana ma jirto. Haddii Xamar la yimaado, la wada hadlo, la heshiiyo, waxay Soomaali ku heshiiso oo halkan la ka imaada unbay ka bilaabataa kuna dhammaataa. Sidaa darteed wax macnaa oo ay soo kordhinayso ma jirto. Ciro Talaabiib hadduu aado, haddaan kuu sheegay ka war inuu hore u aaday oo Qudus tegay oo Talaabiib tegey oo la soo fariistay. Marka hadda middaan ognahay buu aadayaa bes oo public loo ogyahay, laakiin hore u tegey, wiilal yaryar oo madax xiran oo xafiiskiisa ka shaqeeyana waa ku noqnoqdeen meesha, dhowr jeeray tagtageen oo asaga iyagoo matalaya oo aan taariikh garanayn oo aan dhaqan garanayn oo aan waxa dadku isku yihiin aan garanayn. Marka hadduu tago dee waa diyaarad unbuu raacay un, wax kaluu soo kordhin kara ma jiro. Dowladda Soomaaliyeed maxay qaban kartaa? Ictiraafkii waa ka hortegi weysay, ma diyaarad bay ka hortegi kartaa? Waxa ma qaban karto. Laa xawla walaa quwa, laa xawla walaa quwa. Horta macnaheeda culummada xataa inay ku laabtaan waayo. Laa xawla iyo walaa quwa waxaa la hormariyay laa xawla. Haddaadan xeelad la imaanin, quwad ku imaan mayso. Marka xeeladdii ictiraafka looga hortegi waayey, dee meel unbuu tegi, diyaarad buu raacay, waxba lagama qaban karo. Laakiin Ciro wixii uu khalday wuu khaldee, meeluu ku istaagi karuu hadda joogaa, meeluu dadkiisa ku badbaadin karuu joogaa. Mana badbaadinayso inuu hadda Talaabiib aado, wax ay u tarayso lama arko. Deegaankiisa caafimaad uma keeni doonto, waxbarasho uma keeni doonto, maamulkiisa uma midayn doonto, dadkiisa uma hagaajin doonto. Sida uusan ictiraafka qiimo u lahayn buu safarkiisaasna qiimo u lahaan lahayn, qiimo u yeelan doonin. Waxaa ka dhow inuu wixii uu sameeyey ka laabto, xalkana usoo laabto. Maslaxada dadka reer Somaliland maxaa ugu jira wadatashi inuu ka sameeyo. Ma la socotaan go-aankan hal qof oo kabinetkiisa xataa inuusan kala tashanin, hal qof oo institutionada Somaliland lagalama tashanin. Asaga iyo dhowr wiiloo asaga ku xirxiran unbaa waxaan sameeyey.
Xoogaa yaroo dalaalna qolo dhexa laga qaatay. Intaasaa masiirka ummadda o dhan loogu cayaaraya.
Waxaa sheegtay, wixii aa sheegtay ka mid ahay, Fahdow, in dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh, in Somaliland arrinteeda iyadoo Hargeysa joogta hadda Tel Aviv iyo ka xagga ay tagtay, marka inuu khaladkiisa qirto. Mar aan sii fogeyn oo hore markii arrintan soo baxday ka hor, waxaan sheekeysanaynay wasiir ka tirsan wasiiradiisa oo weliba kuwa ugu dhow ah, arrimaha dibaddana ka shaqeeya. Wuxuu noo sheegay markaan arrimahan Imaaraadka iyo wax ka weydiinay, arrintan waxay keenta macnaha in Imaaraadkii dartiisa xataa heshiiskii lagala laabto, inkastoon toos loo wada burin. Maraan wax ka weydiinayna marka wuxuu noo sheegay horta arrinta ogaashada isbuuc ka hor inay ogaadeen, oo weliba dowlad diris oo loosoo sheegay ay u sheegto noo sheegay. Markaan dhahnay dowladda Imaaraadka oo Soomaaliyana wax badan lagu xagliyay inay dhibaato ka wado, maxaa wax uga qaban la'dihiin? Waxyaaluhu noo sheegay waxaa ka mid ahay marka xiriirka loo jaro iyo marka xiriirka lahaayaba labadaba inay dhib nagu hayso waa ognahay, laakiin marka loo jaray sii daranta, uu yidhi. Waxyaaluhu noo sheegay waxaa ka mid ahay aqoonsigan naftirkiisa xiriirka ay dowladda anaka naga horreyso oo agaasime Fahad dabcan uu ka mid ahay, xiriirka ay u jartaa ka mid ahuu yidhi. Macnaha in aqoonsigan ka yimaado laga shaqeeyaba waxa ka shaqeeyey ayadaa ugu badan uu yidhi, xiriirkii loo jaraana ka mid ah. Marka ma dhici kartaa in hadda xiriirka in loo jaray ay u dhowdahay, macnaha heshiiskaa lagala laabta, laakiin hadda iyaga say u dhaqmaya xiriirka waa loo jaray. Idinka xilligiina xiriirkaa u jarteen, adigana waxaa ka mid tahay dadka aad ugu eedeeya ama waxaa ka mid tahay dadka inay Imaaraadku Soomaaliya lagu badan ku dhib badan ku haayaan. Marka hadda maadaama xiriirkii loo jaray ay ku dhowdahay macnaha in loo jaro, ayaguba ay sidii loo jaro u baxooyaan, adiga waxaa taagan tahay haddii lasoo raaca hatee waxba sooma kordhinaysa, laakiin Imaaraadku inay sida ay hadda dowladdu aaminsaneedba inay marka hore xiriirka ka timidba arrintan, ama maamul goboleed culeyskiisa ha noqoto ama aqoonsiga ha noqoto, inay ayagu soo shaqeeyeen xiriirka idinka u jarteen uu ka yimiday, in haddana maadaama ay sii baxoys Yamanku soo jabtay, Suudaan inay ku jabtay laga yaabo, inay markaan isqarxiso ayadana ay Israa'iil daba raacdo toos ugu dhawaaqda inay aqoonsato Somaliland, wixii hore loogu qaba ka badanna inay yimaadiin ma laga yaabaa, maadaama sirdoonna aa soo martay, xogo badan aa hayso, wax badan aa ogtahay? Waa mahadsanta.
Laba arrin aan rabay inaan ku weydiiyo. Ani waxaan kasoo shaqeeyey waqti wax yar kasoo wareegatay arrimahan oo maritimeka, portfolio maritimeka waxaan ka ahay deputy. Marka waxaan dhan waxay ku gadaamayeen dadka Soomaalida naceeb gaar oo Afrikaanka kale iyo wadamada Muslimiinta looga qabo cunsur ahaan dadka Soomaalida ma jirto. Waa wax geopolitical iyo ujeedooyin kale iyo dano kaloo la leeyahay ayaan kusoo aadnay. Waxaa jira wadamo badan oo annaga nala mid oo Afrikaan ah oo ku yaalo Central Africa ama Afrikada kaleed ku yaalo, wax goo dhibaato haysta ma laha, wax tension oo haysta ma laha, macnaa xuduudahooda tension kama jiro macnaha. Anaga marka mar walbaba ilaa markii aan samaysanay dowladnimadeenna intay samaysmaysay, mar walbaba waxyaalaha exposedka naga dhigayo mowqica Ilaahay uu na makaniyey meesha aan joogno waay. Taas waay marka waxa oo isha dhan ay noo hayso. Dadkana haystane dana kala duwanay leeyihin, waa dadkaas aa aragtay oo aadka u dhibka badan oo inta la sheegay, yacni dhibaatadooda. Ummad muslimiinaan nahay, kitaabka iyo sunnada iyo turaaska wuxuu sheegayaa dadka nahaaya hadda oo midnimadeena dhaawacaya dad khatar inay yihiin, macnaha adduunkana macno kala haya wanaag iyo samaan iyo xumaanba, xumaantana ay badan tahay kuwa hadda jooga. Marka intaa joogtay dowladihii hore, dowladdii hore, marna waxaa joogtay xafiiska waddanka ugu sarreeya oo waxaa ka ahayd agaasime, marna waxaa joogtay state haddii la haynayo dhuuxa oo stateka ku taagan yahay waxaa waaye hay'adaha oo maaragtay nabad sugidda iyo intelka waaye. Marka dareenna waa jiray oo xafiis gaaraba loo sameeyeyba. Arrimaha waxaan dhan waxay kusoo laabanayaan Red Sea and Gulf of Aden regional platformska aan ka tirsannahay. IGAD waxay leedahay Red Sea and Gulf of Aden.
Wadamada African Unionka waa leeyahay, focusaa lagu hayo, way soo socotay. Kuwa Carabta aan ka tirsannahay, Gulf waxaa jiro majlis dhanaa jiro oo Red Sea and Gulf of Aden oo Sacuudiyaanka ay aada u ilaashadaan. Marka dareenaa jira, ergeyaa la sameeyey, xafiisaa la sameeyey. Xafiiska marka markii arrin la sameynayo, xafiiska sare markii la geeyo, waxaa loo geeyaa for political commitment, macnaha arrintan inay muhiim tahay ee national securityga muhiim u tahay. Wax oo shaqo ka qabtay arrintan ma jirta miyaa? Dareenkan ma jiray? Waxaan wax walboo bilowda waqti ay soo qaataan, yacni markay diyaar garooga iyo waxaas ka soo baxaan in la execute gareeya xataa waxay imaanaysaa xilli oo bibim bam meel laga qaban karo, 9, 8, 7 meel laga qaban karo. Marka mar walbaba nawdale inaan ka war helno itaal daradeena way keenaysaa horta, oo waxaan nahay waddan oo jaban. Laakiin intaa joogtay macnaha ma jiri sensigaas. Arrimahan oo la dhahaya Abraham Accordne waa ku dhex jiraan, waxaan waa ku dhex jiraan. Unfortunately wadamadii saxiixay ma caawinin. Weliba dadka afka carrada u gelinaya wadamadaas waxaa kamid, waxaa laga yaabaa in lagu imtixaanayo. Waa kula qabaa arrinta ah Soomaaliya inay faa'iido ugu jirtaa laga yaabaa, wacasaa an takrahuu shay wahuwa khayrun lakum, gaar ahaan ummadaha sideenoo kaleente aadka fragile-ka ah, u burburay, u jaban. Waxaa la dhahaa itaalkooda iyo tabartooda markay taree dareemaan oo soo baxa strengthigooda. Dadka Soomaalida markay abaar dareemaan, markay colaad dareemaan, hogaamiyaala ka soo baxo, tabaray yeeshtaan. Marka waxaa laga yaabaa inay wax kala tagtagi lahaa inay kheyr noo tahaa laga yaabaa. MOU-gi waa ogeyd yani. Marka waxaan rabay marka inaa xoogaa meeshaas bidhaamiso. Waxaan wax over the night lagu soo booday ma ahan. Mowqican Ilaahay nagu makaniyey, focuskaa saarnaay, arrimahan waa soo jireen, waa lays haystay. Adduunyadana super powerka ayaa isbeddel ku socdaa oo wareegaya. Powerka Ilaahay burji oo bixiyo waaye. 1924-tii Ottoman Empire, khilaafada Islaamka, meeshay kusoo baaba'day ahayd. 100 sana kasoo wareegayta 2024-tii. Marka calaamadaha hadda dadka wax qore waxay sheegayaan in shifting of power uu dhacayo, laakiin maalmo may qaadanay, bilo may qaadanay, sanadyo may qaadanay. Waa la wareeraa, waa la isxoogaa, world orderkaa dhumaayo. Waxaa 2-4 days ago waxaa la dhahayay Maraykanka wuxuu duqeynayaa Iiraan. Iiraan waxay dhehaysa, waa soo gabagabeynaa, raalli ah xiriis. Iiraan waxay dhehaysa haddii aniga wax yar laygu taabto, bidixii midigaa u ridayaa. Marka wadamo badana halaabi doono, we have nothing to lose, laakiin in dalkana laga qaato oo nala xoogo oo meeshaan dad kale imaadaan unbaa noo daran. Wax badan oo aan haysano ma laha. Taasaa dareen nagu haysa. Marka agaasima, haddaa meeshaas ifin karto, waa kaaga mahad celinaya.
Runtii nuxurka adaa sheegayba, yani Soomaalidu kawaadirna way leedahay, garashana way leedahay. Haddaayana waa aniga ka hadlayay kawaadirteenna iyo garashadeenna iyo caqligeenna iyo cilmigeenna waxaa hortaagnaa sheekadeenna loo kala ahayd. Aniga 20 sano ka badan wariyaan ahaa, waxaan ka sheekeyn jiray oon dhibaato Soomaaliya ka dhacday, waxaasaa dhacay, waxaasaa dhacay, waxaasaa dhacay. Qofka ajnabigaana ma khuseyso, Allah idin caawiyo unbuu ku dhihi bas, iyo maxaa idinla qabtaa, wax khuseeya ma aha. Calaaqaadka dawliga ah waxay ku dhisan tahay qofka wuxuu ku fahmaa wax asaga khuseeya markaa u sheegto. Marka hadalkayga un baan ku celinayaa oo ah, annaga hadda waxaan Soomaaliya waxay haysataa fursad ay ku sharaxdo ciddii dhibaateynaysay iyo dhibaatadii nagu dhaceysay. Narrative international aan u helaynaa, luqad caalamiyaan ku sheegi karnaa hadda, war dhibkaasaa na haysta, yaa wax nala qaban karaa, see wax naloogu samayn karaa? Waa number one. Number two-na waxaa waaye dowladda laftigeedu systemkeeda waa inuu u dhisan yahay institution. Haddii institutionadii aysan ayagu xor ahayn, shaqadoodii qabsan karin, shaqadoodii laga qaatay, xafiiskii lagala wareegay, awoodahoodii lagala wareegay, wixii la qabanaya anaa idiin soo sheegayo la dhaho, haddii ma fakeri karaa. Nin walba feelkiisa unbuu subaxii u shaqo tagaya, mishaarkiisa unbuuna iska qaadanaya. Waan rajaynayaa rajada aa qabto inay noo hagaagto, ah inaan baraarugno, caqligeenni ku baraarugno, maskaxdeenni ku baraarugno, waxaana aan u bedelno sidii aan ku midoobi lahayn oo aan isugu iman lahayn. Cid walba oo is soo bahaysatay, annagana cid diyaar u ah baa jirta in nala bahowdo oo wax nala qabato, inaan ka faa'iidaysano unbaa muhiima. Waa mahadsanta.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo laba su-aalood oo isa saaran. Madaxweynaha Markii arrintan ay dhacday, ictiraafka la sheegay ama WhatsApp callka saa ku sheegtay, markii ay dhacday, madaxweynuhu waraysiga u horreysay uu bixiyey kanaal carabi uu siiyey, haddii aan khaldanay Aljazeera un ahaa baa u malaynaya, waraysiga u horreeyay uu bixiyey, wuxuu dhahay hadda Israa'iil lama lihin annagu xidhiir haddaan dowlad federaal ahaan nahay, laakiin laga yaabo berri inaan la yeelano. Marka su-aasha halka iga dhalatay waxay tahay, Israa'iil hadda Somaliland inay ictiraaf siisay, ma waxaanu uga soo horjeednaa macnaha mowqif guud oo Israa'iil aan ka leenahay dowladdeenu ay meel ay ka taagan tahay miyaa jira, mise inay Somaliland siisay hadda tiri ictiraaf baan idin siinay darteed baan horta hadda uga soo horjeednaa? Lamber 1, mowqifkeena muxuu yahay innaga? Ta kale, madaxweynuhu marar badan wuxuu jeediyaa khudbadu jeediyaa, laba khudbadood hadda isku xigay oo midna asbuuci hore masaajidka uu ka jeediyey Bakaaraha ku yaala, midna shalay Laascaanood ka jeediyey. Tii hore wuxuu ku dhahay Soomaalida wax ka dhexaysa diinta unbaa ka dhexaysa. Shalay wuxuu kusoo daray adigu maxaa la dhaqanka iyo inay naga dhexeeyaan. Marka ilaa hadda mas-uuliyiin kale iyaguna hadlay oo badan oo dowladda ka tirsan, fariimaha ay dirayaan waxay u muuqdaan fariimo habqan ah. Shacabka way wareersan yihiin. Anigu shacabkan ka mid ahay, ilaa hadda ma garanayo fariinta ay dowladdu ii dirayso oo ku aadan mowqifka dowladdu ay taagan tahay ama waxa meeshay halka ka taagan tahay arrinta hadda dhacday. Fariimahaasu soo ma aha ama lama dhihi karo waa kuwa dadka sii kala fogeynaya ama Somaliland oo shacabka Somaliland hadda adigu aad saa tiri shaydaan baa koolka idinka qabtee, shaydaanka iska naara, wax sii fogeynaya soomaha, maxaa la yidhahdaa, fariimaha dowladdu ay dirayso iyo hadalladan dowladda kasoo yeedhaya, iyo sidoo kale shacabka kale oo gobollada kale oo dalka jooga, xitaa Muqdisho shacabka jooga, yacni meel ay ku hagaagaan oo mowqifka dowladdu ay taagan tahay ilaa hadda. Ta kale, waxaa maalmahan soo baxbaxaysa iyaduna in la leeyahay dowladdu, maxaa la yidhahdaa, Awdal State iyadana in laga dhawaajinayo baa maalmahan aad usoo noqnoqonaysay, oo mas-uuliyiin dowladda ka tirsan xitaa shalay markii ay tageen Laascaanood ay dalbanayaan, dhahayaan Awdal State in lagu dhawaaqo. Haddiiba ay dhacdo, dowladda horta xilligan adiga xogta aad haysid iyo maxaa la yidhahdaa khibradda aad u leedahay, ma kula tahay inay dhici karto in hadda dowladdu ay ku dhawaaqdo in Awdal State ay u aqoonsato? Sidoo kale, haddiiba ay dhacdo, maxay ka bedelaysaa arrinta hadda taagan ee Somaliland iyo goonigosadkeeda iyo jidka ay hayso? Aad baa umahadsantahay.
Ani waxaan rabaa inaan jawaabta si kale u dhigo. Dowladda Soomaaliyeed sideedaba waxaan ka rabna waa fudud yihiin. Shaqo badan lagama rabo. Saddex shaqo bisaa Madaxweyne Xasan Sheekh ka rabnaa: dastuurkii 2012-kii inuu kusoo laabto, doorasho heshiis lagu yahay lagu soo laabto. Labadaas waxay fure u yihiin inta hadda isla joogta in la isla haayo horta. Saddexna waxaa laga rabaa adduunkan noo soo jeestay sidii looga faa'iideysan lahaa qorshe qaran in loo bedelo, baahi qaran in loo bedelo, dan qaran in loo bedelo. Haddii dan siyaasadeed loo bedelo ama dan kooxeed loo bedelo ama dan qofeed loo bedelo ama dan doorasho loo bedelo, waa dhumaynaa annagana, waa la dhumaynaa, waan isku dulfaadaynaa. Marka xigmad badan uma baahnin, caqli badan uma baahnin. Madaxweynaha waxaan ka rabnaa dowladaha Sacuudi, Turki, Bakistan, Qatar noo soo jeestay ee rabaan inay Soomaaliya midnimadeeda ka shaqeeyaan, ee qaarkood Laascaanood tegey. Aniga shaksiyan aad ay ii soo jiidatay dowladaha Laascaanood tegey. Dowladahaas garaad wadareed oo aan wada leenahay kaga hortag una geyso. Laakiin haddaa election ka fiiriso ama dan deg dega ka fiiriso, kaama caqli yara, way ku fahmayaan waana kaa aamusayaan. Markay kaa aamusaanna meel kale u leexanayaan. Labo, wixii intii hadda joogtay maanta Madaxweyne Siciid Deni iyo Madaxweyne Axmedoobe, haddii Xasan Sheekh labadaas aan sheegaya uu sameeyo, wuu ka garjoogaa, isagaa ka garjooga. Doorashadiina kaale imaada, igala heshiiya. Dastuurkii 2012-na waa kusoo laabtay, ayagaa ka gardaraanayo, af ay furaanna ma hayaan. Haddii laakiin la sameyn waayo, waxaa laga yaabaa meel aysan hadda u soconin inay sii aadaan, meel aysan hadda u soconin inay sii aadaan. Marka maskax badan iyo military fara badan iyo caqli fara badan iyo ilaa Boorama maxaa laga sameyn karaa iyo dekedaha maxaa laga sameyn karaa, iyo marka dambe waxaa laga yaabaa inay dhahdaan Madaxweyne Xasan Sheekh satellite ma diri karaa, iyo waxaas oo dhan maba rabnaba. Laba shay oo fudfudud basaan ka rabnaa oo heshiisa iyo midaana caqli qaran iyo maskax qaran in la keeno. Dowladahaasna waxaa la weydiisanaya ay noqdaan dan qaran: ciidan bad noo dhisa, ciidan cirka noo dhisa, Infrastructure waxaas nagala qabta, diblomaasiga waxaa nagala qabta, laakiin aniga waxaas isii haddaa hadasho iyo aniga waxaas aan u baahanahay iyo culeyskaas ay haystaa, waa un lagu fiirinaa, waxaa lagu dhahaa waayahay. Hadhow waxaa sugi doontaa qolo kaloo WhatsApp call kuu soo dirta, adna shaydaan kalaa kaa qaban doona. Waa mahadsanta.
Sidaa la socno badanaa waxay ku mashquulsanaa aqoonsiga Somaliland. Waa iska caddahay Israa'iil waxay ka qabanayso goobaha iyadoo arkaysa dowladda la tacaamuli karto inay soo maalgelinayso maleeshiyaad iyo qolo oo dowlad isku sheeg ah. Muhiimadda horta waxay tahay juqraafi ahaan say noqon doontaa xaaladda Israa'iil. Waa ognahay meelo badanay ay hadda ku mashquulsan tahay, ka mid tahay Xalab iyo dhulalkaas hadda wax ka socdo. Waa loo imaan doonaa Somaliland, waana iska caddahay in waqtigaa ahayn loo imaanayo oo howl laga fulinayo. Su-aasheeda ugu weyn maxay tahay, Israa'iil goormay bilaabaysaa macnaha howlgalkeeda oo Somaliland? Su-aasha kalena waxay tahay, Puntland waxaa arkaysay oo iyadoo midnimo iyo wax laga hadlayo oo dhehayso aan u dhadhaaranayso Sool, maxaa ku kalifaya iyadoo arkayso macnaha midnimada dhacda iyo wax walbo oo xaaladdaas yaa soo riixaya Puntland? Yaa shaydaankii maa ka dul hadlaya mise Puntland waa nadiif?
Israa'iil goormay bilaabaysaa? 1978 bay bilowday Soomaaliya inay soo gasho horta, ay ka shaqayso. Dowladda Siyaad Barre ayadaa wax ka dumisay, SNM ayadaa tababartas, ma ogtiin? Jabhadda SNM dadkii tababaray waxaa ka mid ahaa Israa'iil. SDF bay tababartay oo Talaabiib la geeyey oo lasoo tababaray. Waa aniga daaya idin lahaa waan u malaynayaa. Waa la sheegay hadda, waa la qiray, banaankaa lasoo dhigay, adduunyadana la fahamsiiyey, adduunyadaa loo sheegay dhibkiina lagu hayay ma ahana waxaan horey u socdeen. Jabhadihii magaalada Muqdisho burburinaya, ma waxaa umalaysaa inay meel dhow shaqadooda ka socotay? Meel shishay shaqadooda ka socotay. Marka hadda waa mahadsantihiinna ma dhihi karo. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa hadda ka hor madaxweyne Maraykan inuu Clinton ahaa baan u malaynayaaba, intuu hadal yiri buu hadalkiisa aada uga helay. Waa gaal oo jazaaka Allah khayr ma dhihi kare, laakiin wax fiican buu yiri dha. Hadda nimankan waa mahadsan yihiin ma dhihi, mahadsantihiin ma dhihi karne, laakiin hadalkiina waa noo toosiyeen, doodiina waa noo toosiyeen, waxoodina bannaankay keeneen. Shaqadu laakiin waa socotay. Jabhadihii Etoobiya lagu tababarayay ilaa Talaabiib baa la geeyey oo lagu soo tababaray. Dadkii lagu soo tababaray waa nool yihiin. Ya hee ma toosiyeen? Muxuu ka wadaa? Si usoo tababareen Israa'iil ma qur-aankay taqaanaa? Qoladan qur-aan ay akhriyaane. Marka arrinta marka meesha taala horta waxaa waaye jawaabtaas middaas. Middan kale, 85 way yar tahay. 95 shacabka Somaliland ku nool kulligood raalli kama aha. Waxa mudaaharaadayana wax yar oo soo kacay, waana sii wadi waayeen. Ogow, wax yar inta soo baxeen oo meelaha istaageen bay haddana bay laabteen. Marka shacabka waxaan raalli kama aha, institutionaduna raalli kama aha. In yaroo teleefoonkii la qabtay lagu wareersan yahay oo weli maskaxdu qasan tahay lagu jiraa, markii lasoo baraarugana oo miyirku soo laabtana waa la ogaan doonaa. Marka yaanan loo qaadanin waxa kanuu horey u jireene cidina ma samaynin, Muuse Biixina ma samaynin, madaxdii ka horreysana ma samaynin. Ninkan unbaa maskaxdiisu intaa noqotay, isaga unbaana sameeyey. Cid kaloo mas-uulka ahoo loo qabsan karana ma jirto. Sidaa darteed yaanan loo akhrinin wax Somaliland la dhahaabaa Israa'iil ku xiratay, ma jiraan. Wayna dhammaan doontaa, isagaa ka tegi doona, xukun ka tegi doona, dadkaanaa hari doona. Taariikhda xun asagaa doortay, isaga laftigiisana waxaan rajaynaynaa inuu soo laabto. Marka mowqif reer Somaliland intay fariisteen tashadeen ma jiro. Netanyahu laftigiisa cid uu la tashaday ma jiro, telefoon unbuu kala hadlay. Marka waxoo dhan ba laba nin oo quusatay unbaa telefoon isku dirtay un. Mahadsanta.
Su-aasha uu wiilkaasi ku weydiiyey iyaduna waxay u dhignayd, jaanisyo inay jiraan baad ka dhawaajisay. Nin mucaarada oo xilka u socdana, xisbi u socdana waa tihiin. Jaanisyadaasma markaad kursiga tagtaan baad hirgelin doontaan mise hadda xukuumadda wax waad la wadaagteen?
Maya, xukuumadda si gaarana waa talooyin waa ugu gudbinaa, haddana waa annaga u gudbinayna. Waa laga yaabaa inay canaan u arkaan, laakiin waa talo. Si gaarana waa ugu gudbinaa. Anuu si gaaraan ula xiriiraa madaxda, fariimaan u diraa, fariimo dadban baan u diraa.
Wax gaara waa u sheegaa, intaan ka gaari karo waa u sheegaa, sidaanna wax waa ugu sheegaynaa. Labo, adiga marka aad bannaanka joogta ee mucaarad aad tahay, xaqba uma lihid inaad dowlad shisheeye la hadasho. Sharciguna kuuma ogola, qaanuunkuna kuuma ogola, anshaxna maba ahaba. Dowladda Soomaaliyeeda xaqu leh, ayadaa la rabaa inaad wixii fariina u dhiibto, ayadaa la rabaa inay adduunyada la macaamisho oo ay la hadasho. Marka annagu hab aan dowladda intaan ugu tagno aan fariin ugu sheegi karno, haddii inay jirtana ma ahan, hadday jirtana waaba khalado, waa sharci darro, cid kastoo samaysana waa sharci darro. Laakiin haddii xukunka aan nimaano, dee wixii caqli intii isu tagtay oo caqli wadareedkooda uu u sheegayo inay samaysaa waajib ka saaran yahay. Dowladdan inaan tala siino, ra'yi siino, maskax siino waa waajib nagu aho. Intaanaan samaynayno iyo intaan gaar u samaynayno, kulligiina intaasaa waajib nagu wada ah. Aniga keliya maaha, qof kastay waajib ku tahay. Waa mahadsanta.
Aada iyo aad baad ugu mahadsantihiin sida aad waktigiina noogu soo hurteen eed noogala soo qayb gasheen doodan xiisaha le caawa. Inta aynaan soo gabagabaynin, waxaan Fahad weydiin lahaa taladiisa ku aadan shacabka Soomaaliyeed, taladiisa ku aadan dowladda Soomaaliyeed iyo guud ahaan fariin uu dirayo haddii ay jirto in uu inala wadaago.
Ani shacabka Soomaalida guud ahaan intaan ka aqaano, qadiyadda Falastiin may fahamsanaa. Jiilka af Carabiga ku hadli jiray baa fahamsanaan jiray. Jiilka af Carabiga hadda wuu sii yaraanayaa. Marka luqaddaa rabtid aqoo, horta taariikhda Bariga Dhexe barta. Dhallinyarada Soomaaliyeed weliba ha bartaan. Loolankan meesha kasoo bilowday ha bartaan. Israa'iil waxay ku dhisan tahay ha bartaan. Taariikhdana ha bartaan. Midda koowaad. Midda labaadna waxaa waaye, yaanan lagu niyad jabin waxa dhacay. Waxa dhacay waa marxaladii u dambeysay waxyaabihii aan soo marnay. Sheeko kaloo dheer waaye Soomaaliya 30 iyo xoogaagii sano, daraaso dhammaystiran baa in laga sheego mar laga sheekeeyay u baahan tahay. Laakiin meeshaan soo marayna waxaa waaye hadda meeshii u dambeysaan maraynaa. Tan haddaan ka badbaadno, waxaan u gudbaynaa marxalad la dhaho caafimaad, oo qaran ahaan aan u caafimaadayno, dad ahaan aan u caafimaadayno, jiritaan ahaanna aan u caafimaadayno. Caqabaddan waa midii ugu dambeysay oo sidii loo maamulo u baahan. Waana meesha aan fariinta saddexaad ka dhigayo Madaxweyne Xasan Sheekh, aan ku odhanayo: madaxweynow, walaalow, meeshaan hadda ay marayso gacantaaday ku jirtaa. Laba jid mid mid baana u furan: inuu noqdo madaxweyne waddankii isku haya, haddii Ilaahay u qorana soo laabto, hadduu Ilaahay u qori waayana isagoo sharaf leh uu noolaado. Midda kalena waa ka xumahay saan u dhahayo madaxweynihii labaad oo waddanka gacantiisa ku kala tegay inuu noqdo. Taariikhdiisa hadda waxaa u qoran madaxweyne mar labaad la doortay inuu yahay, markii labaadna Israa'iil ay Somaliland aqoonsatay. Soo taariikh kaloo madow maaha in dalka gacantaada ku kala tago. Walaalow, min fadlaka wa ixsaanaka ha noogu darin, adigana kuuma roona, annagana nooma roona. Kuwa aan ognahay inay kaa gardaran yihiin, qarankana ka gardaran yihiin, adiga garasho xumo intaa u samayso garta ha u wareejinin. Meeshay maanta maraysana in yar oo sahlan oo Madaxweyne Xasan Sheekh noo sameeyaa ku filan. Laakiin asaga waan ogahay aniga nal baa u shidan, mar saddexaad baa soo noqon doontaa baa u shidan, waxaa u shidan shajarat alkhuldi wa mulki laa yablaa baa u shidan. Inuu soo noqday wuxuu kasii qaaday inay wax walba sahlan yihiin buu kasii qaaday. Intaan kugu filan haddaad soo noqoto sharciga Allah kuu barakeeyo. Hal axsaan noo sameeya, madaxweynihii kale oo dalka gacantiisa ku kala tegey taariikhdaada ha ku qorin, ee waxaa taariikhdaada ku qortaa inaad doorasho dadka u diyaariso, muddadan kuu hartayna dadkii oo midaysan aad teendhadii isugu geyso. Kaftan yar aan ku dareeya haddaay, ninkaa wuxuu yidhi badbaado qaran. Ereyga badbaado qaran dowladdii hore haddaan nahay ma jeclin, marka ereygaas yaan nala maqashiinin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Mar kale aada iyo aad baad u mahadsan tihiin sida aad wakhtigiina noogu hurteen. Waxaan u mahad celinaynaa Maan iyo bahda RTN iyo Somali Stream. Waad ku mahadsan tihiin sida aad noogala soo qayb gasheen. Waxaa kaloona mahad celinaynaa Fahad Yaasiin oo doodan xiisaha le caawa isagu ahaa ninka inoogu iftiiminaya aragtidiisa ku aadan. Fahad, aada iyo aad baad u mahadsan tahay.